Donald Trump oo ugu hanjabay in uu tallaabo ka qaadi doono dowladda Qatar haddii ay hubkiisa u adeegsato weerar ay ku qaadayso gudaha Israa'iil oo ay kaga aargoosanayso weerarkii Dooxa. Sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo hal sabab dartiisa u diiday qorshe ay damacsanaayeen oo ah iyagoo ciidan adeegsanaya in gudaha Qatar ay ku dilaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee Xamaas, iyaga oo ka doorbiday weliba hal arrin, duqeyn dhanka cirka. Israa'iil iyo Maraykanka oo caawa god weyn ku dhacay kadib markii waddamada adduunka oo idil ay iyaga markaa golaha ammaanka dhexdiisa ay kaga dhawaaqeen dhisidda dowlad Falastiin ah. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan si meel dheer u gaaro, adigoo like saarin ha ka tegina janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno daawade, Donald Trump oo caawa casho kula leh gudaha aqalka cad ee dalka Maraykanka amiirka dowladda Qatar Cabdiraxmaan Al Thani ayaa la soo tabinayaa in si toos ah uu dowladda Qatar ugu hanjabay, welibana uu ugu sheegay in uu tallaabo ka qaadi doono haddii dowladda Qatar ay adeegsato in ay isticmaasho hubka dowladda Maraykanka si loogu weeraro ama ay Qatar uga aargoosato iyadoo weerar ku qaadaysa gudaha Israa'iil, khaasatan Tel Abiib. Sida xogtu ay sheegayso, dowladda Qatar waxa ay samayn doontaa kulamo wada tashiyo ah, iyada oo badi dowladaha Islaamku ay toddobaadkan cusub ee gudihiisa ay kulamo ku qaadan doonaan magaalada Dooxa, welibana garab istaag ay u muujin doonaan dalka Qatar, iyada oo arrintan ay ka dambeysay markii si gardaro ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay si toos ah u duqeeyeen goobo dad ay degan yihiin, weliba ay ku sugnaayeen xafiisna u ah ururka Xamaas garabkooda dhanka siyaasadda. Kadib weerarkaasi Israa'iil oo ay ku fashilantay in ay qaarijiso hogaamiyaashii siyaasadeed ee Xamaas, waxa ay Qatar samaysay wadatashiyo dhowr ah, iyada oo dunida u xaqiijisay in aysan jawaab la'aan noqon doonin Israa'iil oo ay ka jawaabi doonaan weerarka ay ku soo qaadeen. Hadda waxaa la soo sheegayaa in ay Qatar guud ahaan dalka oo idil ay geysay nidaamyada difaac ee Taada iyo kuwa kale ee Patriot iyo Bactri, kuwaas oo dhammaantood Maraykanka uu farsameeyey, ahna kuwii ugu dambeeyey ee casriga. Nidaamyadan difaaca ee la dhigay guud ahaan dalka Qatar waxay ka dhigan tahay in la dhowro in mar kale aysan Israa'iil ku hameynin in ay weerar ku soo qaado gudaha dalka Qatar. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa la kulmi karaysa in diyaaradaha ay adeegsanayso ee Maraykanka uu leeyahay in la soo rido, halka dowladda Qatar ay diyaarisay duuliyayaal diyaaradaha dagaalka aad ugu xeel dheer oo dalka Bakistan ah, kuwaas oo kicin doona diyaaradaha dagaal ee ugu dambeeyey sida Typhoon, Rafael iyo kuwa kale ee Maraykanka uu farsameeyo ee F-16 iyo F-15, kuwaas oo ka qayb geli doona sida la sheegayo weerarka looga jawaabayo weerarkii Dooxa ee Israa'iil, kaasoo ay Qatar rabto in ay ku qaado gudaha markaasi Tel Abiib. Dhinaca kale, dowladaha Iiraan, Turkiga iyo weliba Bakistan ayaa waxa ay dowladda Qatar u sheegeen in si dhammaystiran ay u garab taagan yihiin, iyada oo Iiraan ay sheegtay in dowladda Qatar ay ka caawin doonto in warshad laga sameeyo gudaha Qatar, warshadaas oo soo saaraysa gantaalaha balastiigga ah, taasoo ugu dambeyn dhaxalsiin karta dowladda Qatar in ay markaasi iska difaacdo Israa'iil iyo wixii la midka ah. Dhinaca kale, gudaha dowladda Qatar waxaa ka bilaabmay qabqabashada shaqaale badan oo Hindi ah, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay yihiin kuwo u shaqeeya sirdoonka Mossad. Qatar ayaana waxa ay qaaday tallaabooyin dhowr ah, iyada oo haddana u diyaar garoobaysa maalmaha soo aadan sidii ay jawaab uga bixin lahayd weerarka Israa'iil ay ku soo qaaday gudaha Dooxa. Saas la ajligeed, caawa oo Cabdiraxmaan Al Thani amiirka dowladda Qatar uu ku sugan yahay aqalka cad ee dalka Maraykanka, cashana uu la qaadanayo markaasi Donald Trump, ayaa waxaa markaa la filayaa in cadaadiskii ugu xoogganaa uu kala kulmo Trump. Trump ayaana u sheegayaa in uusan isticmaalin weerar markaasi haddii uu ku qaadayo Israa'iil hubka Maraykanka. Dhinaca kale, weerarkii Israa'iil ee Dooxa, Maraykanka waxa ay u dirtay welwel xoog leh, waxaana uu Netanyahu ku canaantay in weerarkaasi uu qalad ahaa.
Iyada oo Trump uu sheegay in haddii dowladaha Khaliijka ay ka goostaan garabka Maraykanka ay imika aadi doonaan dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo kuwa kale ee markaasi Indiya ee ku midoobay ururka BRICS la dhaho. Waxaana uu Trump sheegay in musiibo ay ku soo socoto Maraykanka haddii uusan si deg deg ah wax uga qabanin arrinka ah weerarkii Israa'iil ay gardarada ay ku qaaday gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, sirdoonka Mossad ayaa soo bandhigay laba xog oo rasmi ah, kuwaas oo la isku weydiinayo in mar ay qorsheeyeen weerar caadi ah iyaga oo adeegsanaya sirdoonkooda gudaha Qatar ku sugan ee Mossad in la qaarijiyo hogaamiyaasha ururka Xamaas, halka qorshaha labaadna uu yahay in diyaarado dagaal la qaato oo la weeraro xarunta ay ku shirayaan ururka Xamaas garabkooda siyaasadda, kuwaasoo xilligii la weerarayay falanqeynayay markaa brobosalka ka soo baxay Maraykanka ee Donald Trump uu xabadda Gaza markaa uu ku joojinayay. Hadda waxaa la sheegay in hal arrin darteeda ay Israa'iil isaga dhaaftay in ay gudaha Qatar ka abaabusho sirdoon Mossad ah, kadibna ay weeraraan ayaga oo adeegsanaya rasaas nool hogaamiyaasha siyaasadeed ee ururka Xamaas. Arrintaasna waxay tahay in madaxa hay'adda Mossad David Barnea uu sheegay in cilaaqaadka uu la leeyahay dowladda Qatar uu aad u xumaanayo maadaama arrimaha dhexdhexaadinta ay ka wada shaqaynayeen. Waxaana uu sheegay in arrintan haddii la sameeyo iyaga iyo dowladda Qatar ay ka dhex tafmi doonto xaaladda xiriirkooda oo hadda wanaagsanna ay meesha ka saari doonto. Dhinaca kale, diyaarado dagaal oo ilaa iyo 15 diyaaradaha dagaalka oo ay ku jirto F-35 iyo F-16, kuwaas oo weerar ku qaadaya xarun Dooxa ay ku leeyihiin garabka siyaasadeed ee ururka Xamaas. Haddaba qorshaha weerarka cirka waxaa taageeray wasiirka istaraatiijiga ee Netanyahu, Nicolas Dermer, iyo Netanyahu laftarkiisa. Waxaa ka soo horjeestay taliyaha sirdoonka Mossad David Barnea iyo taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir oo si dhammaystiran uga soo horjeesteen. Sidaas oo ay tahayna wasiir gaashaandhigga Netanyahu iyo wasiirkiisa istaraatiijiguba waxa ay yidhaahdeen waa fursaddii ugu qaalisaneyd oo hal meel aan ku wada dili karno dhammaan garabka siyaasadeed ee ururka Xamaas. Si kastaba ha noqote ee qorshihii markaa ahaa in iyada oo gudaha Qatar la joogo rag la abaabulo la dilo hogaamiyaasha ayaa fashilmay markii uu madaxa sirdoonka hay'adda Mossad uu sheegay in arrintaasi cilaaqaadka Qatar iyo sirdoonka Mossad ay meesha markaa aad u xumaan doonto. Dhinaca kale, waxaa hadda marka la abla-ableeyey u soo baxday Israa'iil in weerarka gebi ahaanba ay ku fashilmeen, sidoo kalena dunidii oo idil imika ay aragtay in Israa'iil ay tahay cidda aan doonaynin xabajoojinta Marinka Gaza, iyada oo mid ka mid a hogaamiyaasha ururka Xamaas Cusaama Xamdaan la dhaho uu ka dhawaajiyey in Israa'iil mar kasta ay isku dayeyso dagaalka Gaza in xal loo helo ay iyadu markaa sameynayso wax keeni kara in gebi ahaanba dagaalka uu sii socdo. Waxaana hadda dunida ay ogaatay, ayuu yidhi, in gebi ahaanba Israa'iil aysan nabad markaa doonaynin iyo dagaalka Gaza ka socda in la joojiyo. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadano, 89% dhammaan wadamadii caalamka ayaa caawa gacan u taagay sidii loo sameyn lahaa ama loo aqoonsan lahaa dowlad Falastiin ah. Waxaana markaasi codeyntan ay ka dhacday gudaha golaha Qaramada Midoobay, halkaas oo ay wadamadii ugu badnaayeen gacanta ay taageen. Haddaba dhammaan 27-ka dowladood ee Yurub ay ka kooban tahay iyo sidoo kale dhammaan qaaradda Afrika dowladahooda iyo qaaradda Eshiya waxa ay si dhammaystiran ugu codeeyeen in dowlad Falastiin ah la sameeyo, halka Maraykanka, Israa'iil, Hungary iyo Papua New Guinea dalka la dhaho ay ka soo horjeesteen oo ay taageereen wax la dhaho Israa'iil. Waxaana sidoo kale markaa saas lagu ansixiyey 89% in ay awood yeesheen in dowlad Falastiina markaa la sameeyo. Dunida ayaa hadda laga yaabaa dowladaha Yurub in ay ka bilaamato mudaharaadyo waaweyn sida la qorsheynayo. Mudaharaadyada waxaa abaabulaya dhalinyaro da'yar ah kuwaas oo arrinta Gaza aad uga dhiidhinaya, waxaana la rajeynayaa in gebi ahaanba Yurub oo idil maalmaha soo socda banaanbaxyo xoog leh uu ka bilaabmo iyo weliba Maraykanka gudihiisa. Gudaha Israa'iil ayaa sidoo kale laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan in dowladda Netanyahu la afgambiyo kadib markii mudaharaadyaashii ugu badnaa ay dalbadeen in Netanyahu uu dagaalka Gaza uu ku qabsanayo guud ahaan uu joojiyo.
Mashruuca Israa'iil ee ku aadan Gaza dhan inay qabsato, sidoo kalena ay barakiciso dadka Falastiiniyiinta ah ayaa imika sii dhimanaya, waxaana Netanyahu uu dunida idil uu kala kulmayaa fadeexadda kadib sidoo kale markii uu weeraray dalka Qatar oo dhexdhexaadyaasha ka mid ahaa. Waxaa dunidii waddamada caalamku ay noqdeen kuwo markaasi si dhammaystiran uga soo horjeestay qorshaha Netanyahu ee arrintani. Dhinaca kale, Ingiriiska oo qayb ka qaatay weerarka Dooxa lagu qaaday Israa'iil diyaaradaha dagaalka shidaalka siinaya iyo Jarmalka, Faransiiska ayaa caawa si dhammaystiran waxa ay uga soo horjeesteen weerarkii dowladda Qatar ay Israa'iil markaa kala kulantay, waxayna dhammaan dowladahani sheegeen in Israa'iil ay ku qaldan tahay oo ay weerarkaasi qalad weyn markaa ay ku gashay. Si kastaba ha noqote dhalinyarta Yurub ayaa maskaxdooda waxa ay aad u qaadan la'dahay wax ka soconaya Gaza, dad la gaajaysiinayo, dad maalin kasta konton konton loo dilayo iyo dad la raba in laga barakaciyo dhulkooda. Israa'iil keliya ayaana samaynaysa, waxaana hadda laga cabsi qabaa in gebi ahaanba ay dunida oo idil ay ka dhacaan mudaharaadyo, iyada oo caawana si dhammaystiran dowladda Falastiin loo aqoonsaday. Like saar muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin. Mahadsanid daawade.